55 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay maanta u dabaaldegayeen. Waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay wehelinayeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeye Gaasmaad Cabdiraxmaan Aadan, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo qaar kaloo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale qaybka halkan dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidanka asluubta, iyadoona maanta ay ugu duwaneed maalmaha kale maadaama ay u dabaaldegayeen feestadooda 55 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Markuu taliska weyn ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ra-iisul wasaaruhu soo gaaray, wuxuu xariga ka jaray isbitaal weyn oo laga hirgeliyey taliskan. Wixii intaasi ka dambeeyana cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ayuu ra-iisul wasaaruhu ka qaatay salaan sharaf. Markii la galay munaasabadda hoolka xafladda, khudbadihii ayaa halkaas ka bilowday, waxaana ugu horreyn hadalka qaatay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeyagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaare wanaagsan oo cuqdad aan qabin oo fiican, hadba ay quruxu ka muuqato yaan kuu arkaa. Mas-uuliyiin badan oo isoo martay, mas-uuliyiin badan oo isoo martay oo yacni ma aha lay baarlamaan yaa jirtay, markay xataa taliyi markiiba qabiil aadayaan carrigaan ku ogaa, kolbaasna waxaan lahaa meeshii buu aadi doonaa. Ilaahay idankii waad ka badbaaday. Soo dhow ra-iisul wasaare, sheekadu gadaalay u weyn tahay. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Hoolka aan taagannahay Bashiir Maxamed Jaamacan ku soo gaaray, annagana waxun baan sii qurquranayn intuu maqnaa, wax leen mare ku xirnaya iyo rinji marinaya isaan yeelnaba. Taasi waa middaas. Ciidanka asluubta inaad aragto oo aad ogaatid waa u baahnay. Ciidanku waxaad moodaa in si loo dayriyey oo duq laga dhammaystay inuu yahay yaad xoogaa moodaa. Marka maanta haddaad timid ood dhex taagan tahay, aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhinacyo badan khudbadiisu ay taabanaysay, waxaana uu sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed kaga mahadceliyey sida ay feestadii munaasabadooda ugu diyaar garoobeen. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu xusay wixii xilligan ka dambeeya in dalkan uu jihaystay doorasho, iyadoona baaqiye iyo sidoo kale fariimo adagna u diray qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Taliyaha laga bilaabo iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan familada iyo qoysaska iyo caruurta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambal iyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa 55 sano. Weli wuxuu sheegay taliyuhu, waxaad dhahdeen duq laga dhammaystay 55 sano weli waa daa'ir yihiin, wakhtigii la goobi jiray lama gaarin. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo deggan oo xasiloon oo aan cadow haysta meel ka mida taaka ka mida aysan jirin, iyo dadkeenna oo midaysan oo karaamaysan ayaan idin rajaynayaa.
Faadimo Cabduqaadir, Aad TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.